Daawadayaal, waa barnaamijkii Dayaan oo aalaaba idinkaga yimaada magaalada Boston ee cariga dalkan Mareykanka ama gobolada New England. Maanta barnaamijkii Dayaan waxaanu la nimid caasimadda waddankan Mareykanka ee Washington DC, annaga oo jaanis u helnay ama fursad u helnay in aanu la kulanno jaaliyadda Khaatumo State of Somalia oo u banaanbaxayay in ay taageeraan ama muujiyaan midnimada ummadda Soomaaliyeed. Haddaba waxaanu banaanbaxaas aanu nasiib u yeelanay inaanu la kulanno afhayeenka maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Khaatumo, Salamaan Wajaxaad. Salamaan, kusoo dhawow barnaamijka Dayaan ee Somali Sat.
Aad baad u mahadsantahay Xuseen, aad baan ugu dhowahay, waana kugu mahadinayaa kulankan aynu maanta kulanay iyo waraysigan aynu wada yeelanayno insha Allah.
Waa hagaag. Salamaan, su-aasha ugu horeysan ku weydiinana waxay tahay, waa sidee xaaladda ay ku sugan tahay maamulka Khaatumo haatan?
Xuseen, aad baad u mahadsan tahay. Waad og tahay Khaatumo baryaha kanba waxay ku jirtay sidii ay u qabsan lahayd shirkii Khaatumo 3, hase ahaatee duruufo kaga imanaya maamulkan Somaliland oo daandaansi iyo gardarro iyo in aan dadka degaankaasi aan ayadoo ka tashan mar walba ka shaqaynayay, dhulkoodana doonaya mar walba boob iyo dhac iyo dhibaato inuu ku hayo ayaa arrintaa carqaladeeyey. Hase ahaatee markii laga soo gudbay hadda waxaa la wadaa sidii loogana soo kaban lahaa, shirkuna u qabsoomi lahaa, nabadgelyada degaankana loo sugi lahaa, horena looga socon lahaa. Marka xaalaadku aad bay u wanaagsan yihiin. Waa arrin aanan marna dib uga noqonayn, marnaba aan cidna niyad jebinayn, si walba oo aanu arrimahayga kusii wadan karnaba mar walba aanu wadano. Taasaana dadku u diyaariyeen kana shaqaynayaan. Wax kasta iyo carqalad hor timaada waxaa ka muhiimsan oo dadkaasi ay mar walba ay ku dadaalayaan inay hawshooda hore u socoto. Marka tii baa lagu mashquulsan yahay oo lagu midaysan yahay oo meel walba laga wado laga shaqaynaya dibadii gudaba.
Run ahaantii maanta waxaan aanu soo aragnay ama aanu markhaati aanu kan ahayn in dad aada u tiro badan, aada iyo aada u tiro badan ay isugu yimaadeen aqalka wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Mareykanka. Marka maxaa waxaasoo dadi isugu yimaadeen, xaggeyna ka kala yimaadeen, wada reer Virginia?
Haddaynu usoo noqono maanta Xuseenow, mudaharaadkii weynaa ka dhacay aqalka arrimaha dibadda ee Maraykanka, haddaynu usoo noqono, waxa weeye dadkii aada arkaysay, aada witnesska u ahayd ama aad markhaatiga u ahayd ee halkaa iskugu yimi ee meelay kala istaagaan waayey, waxa weeye wax ay la hadheen ma jirto. Shucuurtoodii iyo qof walba siduu doonayay inuu u gaadhsiiyo fariintuu halkaa uga yimi gurigiisa uga yimi, horta sidii la doonayay bay u gaadhay. Madaxdii Africa u qaabilsanayd, kuwii Soomaaliya u qaabilsanaa, kuwii u qaabilsanaa guud ahaan siyaasadda inuu adduunka oo dhan baa noo soo baxay. Rag ilaa gaadhaya oo laba saddex jeer kala jaada noo kala yimi baa noo soo baxay. Intuba qoraaladii waa u dhibnay, saan kugu sheegay, wixii dhan waanu dhibnay. Waxaa kaloo jira dad badan oo aanu masha kula kulanay oo organisation ah oo raggaasi ay yihiin rag inooda ka shaqeeya ama had iyo jeer u fiirsada waxyaalaha adduunka ka socday, kamid yihiin xagga humanitarianka, xagga magaranaysa amnestyga, dadka xuquuqal insaanka u hadla. Waxaanu la kulanay inuu niman badan oo ka socda TV-yada Maraykanka sida Fox News oo kale, CNN oo kale. Waxaanu la kulanay BBC dii, Voice of America rag ka socda. Intaba waxaanu u gudbinay qoraal ahaan iyo cod ahaanba wixii aanu inuu doonaynay inaanu u gudbino. Marka sidii aanu doonaynay iyo si ka fiicanba waa nagu dhacday. Waxaanu wadnana maaha mid aanu joojinayno ilaa aanu guusha ugu dambeysa aanu doonayna inaanu.
Waa hagaag, waad mahadsantahay. Ma is leedahay marka waxaabaad is leedihiin Khaatumo ahaan, waxaad is leedihiin ku xoreeya dhulkiina mudaaharaad?
Inooda ma lihin dhulkayaga mudaharaad baanu ku xoreynaa. Inooda waxa weeye halgankani ma aha dadkii ugu horreeyay ay soo martay adduunka ma nihin. Waxa weeye dad badan oo adduunyada kamida baa soo maray. Tactics badan baa la isticmaalaa, ha noqoto mudaharaad, ha noqoto qoraallo, ha noqoto diblomasinimo, ha noqoto qaniya qaniya kaafjisa baa la yidhi, mid haddii gacan lagu taago adiguna gacanta, everything waa possible. Laakiin annagu waxaanu nahay dad really aan doonayn maanta inooda in burbur cusub iyo dagaallo cusub inay maanta madaqada ka bilaabato. Annagu waxaanu nahay dad mar walba u taagan inay nabadda ka shaqeeyaan, dadka jaaraankeena kula nooshaan, kula noolaadaan, Somalilandna mar walba la taagan ciidamadooda inay ka baxaan, si walbo ay kaga baxayaanna.
Diyaar baan u nahay inaanu kaga saarno, annagoo isticmaalna every strategic, every effort, si walboo dadaal ah aanu ku heli karno inaanu kaga saarno maamulkaa Siilaanyo Somaliland, diyaar baan u nahay. Marka ma aha only one factor ama tactic keliya aanu isticmaalayno, tacticyo badan oo aan muuqan oo aanu samaynaa jira, waanu ku hawl jirnaa. Har iyo habeen dad baan seexan waxaan ka shaqeynaya. Marka si walbaan waddankayaga nabadgelyo kusoo dabaalano, diyaar baan u nahay.
Waa hagaag, laakiin optionka dagaalka ah run ahaantii aad baad uga cagjiidaysaan. Marka maxaad is leedahay arrintaa way sababaysaa?
Horta saad ogtahay ba annagu ma raba dagaalna ma wadno, dhibna ma wadno. Annaga waa dhib baa nalala soo doontay, dagaal baa nalala soo doontay, dhulkayga baa xoog lagu qabsaday.
Ciidan baa lagugu soo weeraraya had iyo jeer, oo ciidan baa had iyo jeer ku imanaya. Markaad arrintan ka hadla, arrintaas waaye.
Waa exactly, waxa weeye ciidanka waan ognahay soo weeraraya. Ciidan maleeshiyada tan ka imanaysa Somaliland waan ognahay, tabartoodana waan ognahay. Annagu mar walba waxaanu isticmaalnaa every other wixii kale ee muhiima oo aanu kaga gudbi karno in aanu sidaanu doonayno noogu hagto noogu. Haddeerba tan aad arkaysid ee khasabka lagaga saaray waxyaalaha keenaba ka mid tahay taatiigan aad ujeedo, which is inaan hadda halka kan ka explain gareeyo maaha, rag isguraya. Marka ma aha keliya in marka xabad lagu taago inaad adiguna 10 xabad taagtid, laakiin annagu nidaamka iyaga siyaasadeed ee diblomasinimo iyo habkaanu nimankaa kaga saari lahayn mar walba waa wax noo cad oo noo qeexan, waana ta aanu wadadeeda hayno ilaa aanu waddankayaga iyo dalkayaga iyo dadkayaga aanu nabad iyo horumar kusoo dabaalano.
Waagaa ugu dambays, maxaad kula dardaarmaysaa jaaliyadaha? Run ahaantii dadkii badnaa ee ka kala yimid gobollada, dad wax badan ay soo gaariga soo kaxeeyeen oo soo drive gareeyeen. Marka maxaad kula dardaarmaysaa jaaliyadihii maanta isugu yimid banaanbixii aad ku weynaa ka dhacay?
Horta waxa weye qof walbo reer Khaatuma waxay ku tahay arrintan laa shukru calaa waajib, waayo waa wax qof walbo reer Khaatuma adduunka dacaladiisa oo dhan jooga ku waajib ah. Badankooduna iyagoon cidna weydiin wixii hawl u taallay iyo waxay dhib kala kulmeeyey eegeyn oo ay u sacrifice garaynayaan ama u horeeyaan dadka iyo dalkooda ayay maanta halkan yimaadeen. Laakiin way ku mahadsan yihiin, waana halgan iyo dadaal dheeraada oo badan oo kalena waa naga horeeya. Waa run, dad baa soo gawaari soo waday oo soo socday dhowr iyo toban saacadood, waxa weye dad baa noqoshaday noqonayaan ilaa iyo dhowr iyo toban saac oo kala soconaya maantoo dhan halkaa taagnaa oo muujinayay de ra'yigooda iyo waxay doonayaan dadka adduunyada inay maqashiyaan. Marka waa mid qof walba oo maanta reer Khaatumo dhib kasta iyo haraad kasta iyo daal walba meel walba ay joogaan diyaar waxaana ka qabtaan. Waxaana doonayaa shacabweynaha halka iga dhegeysanaya Khaatumo meel walba adduunka ka joogaan, waxa maanta Washington ka dhacay ee maanta ka dhacay London waa mid aynaan joojinayn, waa mid ilaa inta aynu gaadhsiinayno u sheegayno maamulka Somaliland ee Hargeysa looga arrimiyo dhibta iyo dhurdursiga iyo dhulboobka iyo dhibaatada iyo dhaca iyo kufsiga iyo cadaalad xumada uu inagu hayo, ilaa aynu banaanka ka dhigano adduunkao dhan tusano inaynaan joojin. Meel fiican bayna inoo maraysaa. Waxaan idinku dardaarwerinayaa meel walba aad joogtaanba ha ka hadhina, ha ka hadhina. Guusha dacalka inoo saaran tahay, dacalka inoo saaran tahay, inu istaba raacino.
Waad mahadsantahay, Salebano. Ma waxa igu yaabka badnaa wuxuu ahaa badanaa weerarada dadkii banaanbaxayay waxay aada u weerarayeen rag madaxa oo loogu yeerayay horgalo inay yihiin. Marka ka maamul ahaan maxaad ka aaminsan tahay?
Horta waa jiraan inuu dad u dhashay deegaanka Khaatumo State of Somalia oo maamulkan Hargeysa looga arrimiyo iyo hadday noqotaba maamulkuna dhinaca naga xiga kale Puntland ka shaqeeya. Really waa mid aanu fariin doonayno inaanu gaarsiino, waa mid aanu doonayno inaanu dareensiino war isku degaan baynu nahay, isku dareen baynu nahay, isku dhib bayna haysaa. Maanta in aad nin asaagaaya aada maanta la joogtid oo aada u shaqaysid oo lagugu karbaashaa maanta masha ma taalo. Waxaan doonayaa nimankaas saaxiibadaya inaan fariin real halkan uga gaarsiiyo oo ah waad aragteen maanta beeshii dhexe koodii mucaaradkaa iyo koodii muxaafidkaa intuba intay isku yimaadeen waxay go-aan ku gaadheen gobollada Sool iyo Sanaag iyo Cayn inay dhiig cusub ku daadiyaan, inay gacan bira ku qabtaan, Inay dhibtay ku hayeen 10 jeer sii labalaabaan oo press conference ku qabteen. Waxaa loo tashanayaa waa dadkiinni, waa walaalihiin, waa habaryarihiin, aftiyaashiin, awoodiin, adeeradiin. Waxaa la doonaya in la baabiyo adduunkao dhan laga reebaana waa dhulkii aad ku dhalateen. Waxaanu leeyahay waa time aad garan lahaydeen sidii dadkeenna aad dib ugu soo noqon lahaydeen, wixii aad qaban kartaan dadkeenna la qaban lahaydeen. Ma waxaa la yidhi, Soomaalidu waxaa tirahdaa gacmo sacbeeda lagaga dhargacay. Waa markii aad dadka iyo dalkiina aamini lahaydeen. Marka walaalayaal, soo dhowaada, waanu idin soo dhoweynaynaa. Midnimaynu u baahannahay, inaynu meel uga soo wada jeesanaynu u baahannahay. Maanta inaad xaafad kale iyo dad kale oo aad og tihiin dhibta iyo cadownimada dadkiina ku hayaan inaad ag fadhidaan, damiirkaas waa inaad ka gudubtaan oo aad u timaadaan dadkiina hadduu eebedmo. Taana waa soo dhaweynaynaa mar walba, annagu waa soo dhaweynaynaa cid walba aanu isleenahay waa dadka iyo degaankiina inaanu wada hadallo, wax wada qabsanno. Marka ayagona waxaan leenahay it's time to come home.
Sida ka muuqatay dadkii banaanbaxayay aad bay ugu cadhaysan yihiin nimanka hadda aad ka hadashay ama loogu yeedhayo horgallada kana tirsan madaxda maamulada hareeraha ka xiga maamulka Khaatumo. Miyaa la cafinaya dee markaas maamulka Khaatumo miyuu cafinaya? Waayo dadka maamulka Khaatumo badanaa wuxuu ku dhisan yahay rabitaanka shacabka, shacabkuna run ahaantii aad bay ugu xanaaqsanayeen ragga. Marka see laisu waafajin doonaa cadhada shacabku maanta u muujiyeen iyo idinku inaad soo dhaweynaysaan ka maamul ahaan?
Waa dhab. Wax wey horta maamulka Khaatumo State of Somalia ama inoo degaanada SSC oo dhan waxa muhiimadda iyadu tahay midnimada iyadu waa muqadas. Wiik waxaanu ka nimi meel aad iyo aada u fog oo ah in aanay jirin dad qadiyadatan iyo nidaamkan ah in aanu anagu dantayada garanno, dhulkayaga maamulano, anagu aanu dalkayga dalka ka talino, in aanay hore u jiri jirin. Haddase maanta 95% shacabka SSC meel walba ay joogeen ay isku raaceen. Inta naga dhiman ama magacii la doonaha lagu yeero ama meshay doonaan ha joogeena, waxaanu doonaynaa 100% in midnimadayadu taam noqoto. Waana ta la doonayo. Dadka aan doonayn dadkaas inay horumar iyo nabad helaan waa tay doonayaan sidaa inay u kala maqnaadaan. Marka annaga muhiimadayadu qof walba u dhashay reer Khaatumo waanu soo dhaweynaynaa. Midnimadayada kudhishan ku xidhan ma jiro. Aynu wada fadhiisanno, innagaa dhulkan wadale, dad wada dhashay baanu nahay, gacmo furan baanu kusoo dhaweynaynaa, because midnimadayadu waa ta keliya aanu ku gaari karno horumarka iyo waxa dadka iyo dalkayga u fiicanba.
Ugu dambeys, maxaad usoo jeedinaysaa tala ahaan reer Khaatumo?
Reer Khaatumo waxaan leeyahay good job, shaqo fiican baad samayseen. Muddadaynu hawshan soo wadnayna waad aragtaan horumarkaynu muujinay. Dadkii sheegayay 23-ka waxaan waxba ka jirin maanta qaylada ka baxaysa waad aragtaan. Taana halkaynu ka soo bilownay halkaynu marinayna waad aragtaan. Maanta waxaynu u baahannahay inaynu midnimadeenna xoojinno, inaynu maamulkeeda garab istaagno, wax allaaliyo wixii inagu hor yimaadana sida ugu habboon ee wadajirka ah inaynu la nimaadno oo kaga baxno. Walaalayaal, waad mahadsantihiin. Waxaynu u baahannahay dadaalka aad wadaan inaynu toban jibaarno ilaa intaynu dalka iyo dalkeenna inagu aynu nabad ku soo dabaalayno, inagu kontaroolayno, inagu maamulayno. Mar dambe wiil asaaga inagu aanu inoogu talin. Marka hawl baa inoo taalla, nin lagu seexdow ha seexan baan leeyahay dadkayga reer Khaatumo meel walbay adduunka daclaad iska joogaan.
Kaasi wuxuu ahaa afhayeenka maamulka Khaatumo State of Somalia, Saleebaan Xaaji Maxamed Samatar, Saleebaan Wajaxaad, oo aanu fursad u helnay in aanu waraysi kaga qaadno banaanbixii kadib hoyga uu degan yahay oo ah Hilton Alexandria, Virginia. Daawadayaal, barnaamijka Dayaan ee Somali Sat oo maanta idinkaga imanayay caasimadda waddankan Mareykanka ee Washington DC, annagoo waraysi kula yeelanay afhayeenka maamulka Khaatumo, halka ayuu inoogu dabranaan doonaa. Intaynu ku kulmi doono kulankan lamidana, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo is arag dambe oo xiiso leh.